Sida aad ogtihiin, waxaa geeriyooday taliyihii ciidanka Cabdilaahi Fadal Iimaan oo booliiska. Waxaan halkaasaa la wada marayaa. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, ciidanka booliiska, eheladii uu ka geeriyooday iyo gidigeen dhammaanteed, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada. Tacsidaasna waa la wada dhimanaya, halkaasaana la wada maraya, waa la kala horeynayaa. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin shaqo badan soo qabtay buu ahaa. Shacabka Somalilandna waxaanu weydiinaynaa inay cafiyaan. De nin xil hayuu ahayo, dembi waxyo badan baa laga tirsanaya, marka in la cafiyo. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa waxa weeye inuu qabriga u nuuro. Halkaasaa la wada marayaa, samir iyo iimaan. Taariikhda anigu waxaa iigu horreysay 2005-tii, intaasun baan aqiin. Intaana waxaan ku yaqiin waxa weeye nin shaqadiisa adag oo maruu ahaa howlgelintii haystay iyo maruu haystay iyo maruu taliye ahaaba, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Waa dhaawac soo gaaray Somaliland, laakiin Somaliland dee waa wada irfadool oo kale, kuwo kaloo bedelana waa la helayaa. Saraakiil kaloo xanuunsanaysaana waa jirtaa, ku-xigeenkiisina waa xanuunsanaya. Iyagana waxaynu u weydiinaynaa kuwa xanuunsanaya Ilaahay caafimaad sariica inuu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.